Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in cadow badan oo ku sugan dalka iyo dibadiisa ay caqabad ku yihiin horumarka iyo horsocodka dalka, sida warkan ku dhammaystirayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay in dowladda Soomaaliya lagu hayo culaysyo fara badan, kuwa uu caqabadi ku noqon karaa horumarka dalka sida la sheegay. Culaysyadaasi ayaa lagu tilmaamay inay kaga imaanayaan dowladda gudaha dalka iyo dibaddiisa, kaasoo la sheegay in loo bandhigi doono shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkoodaba si ay kaga arrinsadaan islamarkaana la iskaga dulqaado. Inta ayaa lagu daray in loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed si ay iskaga dulqaado dowladda caqabadaha haysta. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, waa kanoo arrimahan ka hadlaya.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed u abiilgaraynaynaa waxgalka ah ee dalkan dan ka leh, u abiilgaraynaynaa bulshada rayidka ah ee aqoonta leh, waxgaradka Soomaaliyeed, in dowladnimada Soomaaliya inay kacdo cadow badan leedahay, dowladdana ay haystaan caqabado waaweyn oo gudaha aanay iyo kuwo dibadda ah oo u baahan lagaga bixi karo oo keliya midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, tala Soomaaliyeed, utudniin Soomaaliyeed. Marka waxaanu leenahay dowladduna way la xidhiidhi doontaa, wacyigelintaas way gaadhsiin doontaa waxgaradka Soomaaliyeed noocuu doonaba ha noqdee. Waxaanuna doonaynaa in dalkeennu dowladdu inay ku mashquulsan tahay in meesha aan joogno ka kacno, inaan la mid noqonno dowladaha kale adduunka ka jira ee awood u leh inay dalkooda iyo dadkooda mas'uuliyaddiisa qaataan oo aan loo maamulin, in ay xuduudahooda iyo khayraadkooda difaacdaan oo aan loo maamulin, laakiin aan laynoo dad badan aan inoo ogolay.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed oo ku yeelanayo qaraar tirsigiisu yahay 1267 ee horyaala golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qaraarkaasi ayaa la doonaya in dhaqaalaha ay helayaan looga jaro kooxaha loogu yeero argagixisada, sida la tilmaamay, si aysan ugu suurtagelin weeraro ay ka geystaan gudaha dalka. Waa kan Maareeye.
Resolution golaha ammaanka horyaal oo la yidhaahdo 1267, oo runtii in kasta oo dowladda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixisada, ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya in qaab kasta oo suuragala loola dagaalamo argagixisada, looga joojiyo dhaqaalaha iyo wax kastoo u sahlaya inay ficiladooda argagixisada cid wax ku yeeleeyaan, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan, wadamada deriska iyo adduunka wax ku yeeleeyaan, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay. Haddana resolutionska la xidhiidha dhaqaalaha ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay golaha wasiiradu ka doodeen dhibaatada uu u geysan karo resolutionkaasi nolosha dadka caadiga ah ee Soomaaliya. Marka waxaa golaha wasiirada laga qabtay guddi talooyinka keena qaabka ugu wanaagsan argagixisada loola dagaalami karo.
Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu ammaanay guulaha ciidamada xoogga dalka ay ka soo hoyeen furimaha dagaalka iyo howlgallada kale ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay xukuumadda.
Waa mahadsantahay Axmed. Xubnaha beesha caalamka ayaa ka digay in qalalaaso ay ka dhacaan doorashada maamulka Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka oo shalay tegay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay walaac ka muujinayaan doorashada maamulka Jubbaland. Xubnaha qoraalka soo saaray ayaa waxaa ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobe, Midowda Afrika iyo IGAD, kuwaasi oo shalay tegay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo. Qoraalka ay si wadajira u soo saareen saraakiishii ka socotay Qaramada Midoobay AU iyo IGAD ayaa lagu sheegay inay la kulmeen madaxweynaha.
Maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, guddiga doorashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo ayna ka dhigaysteen fikradahooda. Wakiilada ka socda AU, IGAD iyo UN ayaa waxay xaqiijinayaan baahida loo qabo doorasho la isku raacsan yahay, taasi oo waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada isku haysta doorashada maamulka Jubbaland inay ka fogaadaan wixii ammaandaro keeni kara iyo cabsigelintaba, islamarkaana khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal si ay u helaan kalsoonida bulshada. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan in lagu xaliyo arrimaha Jubbaland.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in laga cabsi qabo inuu webiga Shabeelle ku fataho xaafado ku yaala magaaladaasi oo ah caasimada maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Cabsidan soo food saartay dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar ayaa timid kadib markii webiga Shabeelle oo si aada u soo buuxdhaafiyey, taasoo ay sheegeen goobo dhowr ah oo ka fatihi karo webiga Shabeelle ee mara degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadaha ku dhowdhow webiga Shabeelle ayaa walaac xoogan muujiyey, taasoo ay sheegeen in cabsi weyn ay ka qabaan inuu fatahaad uu ka geysto webiga Shabeelle, taasoo ay ka dalbadeen maamulka gobolka kan degmada in ay gacan ka geystaan sidii looga hortagi lahaa fatahaad uu geysto webiga Shabeelle saameyn ay ku yeeshaan xaafadaha magaalada Jowhar.
Biyahaas waa meeshii ka bixi jireen waaye ee filtarsiyoonka bixi jireen waaye.
Waxaan ka cabanaynaa webiga oo aad macnaha u soo buuxsamay, buuqdii macnaha xaafadda Buulo Makiinane aan ka dareemayno inay macnaha ay soo dilaaci doonto. Taasina waxay u baahan tahay in la hor istaago. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ganacsatada, maamulka, intii macnaha wax ka qaadan karto macnaha adeegaas hor istaagi karto. Waxaan is leenahay meeshaas haddii oo aan la hor istaagin oo aan loo duubanin in magaaladu dhammaan guud ayadoo isku duuban biyoobi doonto haddii aan laga hor istaagin.
Webiga haa ayaa soo kordhen. Marka intaasaan ayaan u sheegaynaa maamulka iyo Hirshabeelle iyo ganacsatada deegaanka. Cabsi aan si degdeg, cabsi weyn weliba tu yar ma aha, hata cabsi weyn waay.
Waxaan ka soconaa cabasho ka nahnay in meeshaas oo biyahaas oo siimowga meesha ahaa jirtay ay biyihii socdaan. Maamulka degmada Jowhar iyo gobolka kulli dhammaan Hirshabeelle waxaan ka codsanay odayaasha ganacsatada in meeshaas ay kasoo gaaraan, ay fiiriyaan. Saaid waa meesha barnaamijka. Marka hore waxaa fiican oo meesha hadday yar tahay in oo la yaraysanin, hadhowti waa fatahaadi kartaa, marka in laga soo gaaro.
Si kasta ahaataba, ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka kan degmada oo ku aadan cabashadan ay muujinayaan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka cabsi qabo inuu fatahaad webiga Shabeelle ka geysto xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, taasoo webiga Shabeelle uu dhexmaro Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika ayaa gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyey boobkii loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan South Africa nooga soo diray.
Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Soweto iyo deegaanada kale ku dhowdhow kadib 48 sac lasoo dhaafay oo halkaasi ka socdeen boob baahsan oo lagula kacayo dadka ajaaniibta ahi oo Soomaalida ugu badan tahay. Ajaaniib fara badan ayayna waxyeelo hanti nafa ay ka soo gaartay rabshadahaasi. Afhayeen u hadlay booliska magaalada Gauteng oo lagu magacaabo Musiyaane ayaa sheegay in rabshadahaasi loo soo qabtay dad kor u dhaafaya 100 ruux, iminkana xabsiga loo dhaadhiciyey sida uu sheegay. Isku soo wadaduuba, baryihii dambe waxaa aad u soo badanayay dilalka dhacay boobka loo geysto dadka ajaaniibta ee way Soomaalida ugu badan tahay, iyadoona aanay jirin cid u istaagtay in wax ka qabato dhibaatooyinka ajaanib naceebka ahi oo mar walba ka dhaca gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Sharmaakee Nuur, UK, KNN, South Africa.
Guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa sheegay inay hayaan dhammaan liiska ergooyinka ka qaybgalaya shirkaasi, sida warkanu ku dhammaystirayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Iyo xubnaha kale ee guddiga ayaa sheegay in ay diyaariyeen goobihii ay degi lahaayeen ergooyinka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta ee beri lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey diyaargarowgii shirka, ayna diyaar yihiin dhammaan waxyaabihii aasaasiga u ahaa ee ku xeernaa shirka. Dhammaan dhinacyada shirka ka qaybgeli lahaana ay liiska ergada ay usoo direen guddiga. Gudoomiyaha guddiga ayaa caddeeyey in ay dhiman tahay oo keliya in shirka uu furmo, islamarkaana arrimo badan looga hadli doono.
Sidaad u jeediin, guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug seexa lahaayeen. Waxaad u jeediin waxaa aad iyo aad diyaar u ah goobihii lagu shiri lahaa, goobihii wax lagu cuni lahaa iyo goobihii la degi lahaa, intaba waa diyaar. Waad ujeediinoo waxaa waaye ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amnigooda xajinaya. Annaga haddii aan nahay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wax kastoo loogu talagalay shirka in lagu qabto inuu diyaar naga yahay. Dhammaan waxaana soo wada gaaray laysaskii, muxuu ahaa, ergooyinka waana soo wada gaareen. Wax maanta naga dhiman lama arko.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyada oona wadooyinka la dhigay ciidamo badan, kuwaas oo xaqiijinaya amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Maalinta beri ayaa la filayaa in shirka dib u heshiisiinta uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Waa mahadsantahay Cali. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Militariga Bakistan ayaa sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidankooda iyo shan askari oo ka tirsan militariga Hindiya ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay xadka Kashmiir. Afhayeenka militariga Bakistan, Jenaraal Asif Khafuur, ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka kusoo qoray in qabaarkan, waxa uuna sheegay in ciidanka Hindiya ay weerar kusoo qaadeen. Mister Asif ayaa dhanka kala tilmaamay in saddex ruux oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalka dhex maray militariga Indiya iyo Pakistan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Indiya ayaa beenisay in askar looga dilay dagaalka. Dhanka kalena, xiisada ayaa weli kacsan, iyadoona caawa la dareemayo, waxaweeyaan iyadoo xalay la dareemayay heegan sare oo labada dhinac ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey inuu tacadi bini-aadanimo u geystay qaxooti Itoobiyaan ah oo si tahriib ah ku galay dalkaasi Sacuudiga. Qaar ka mid ah qaxootigan oo qaab tarxiil ah loogu soo dejiyey magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dhibaato loo geystay intii ay ku guda jireen xabsiga ku yaala dalka Sacuudiga. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha oo ku sugan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa xaqiijiyey in dadkan qaarkood ay ka muuqato jirdil loo geystay. Sacuudiga ayaa dhanka kale lagu eedeeyey in boqolaal qaxooti Itoobiyaan ah ay ku jiraan xabsida dalkaasi, kuwaasi oo weli aan dalkooda dib loogu soo celin.